Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka Rabiic al Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa Isniin, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a: dowladda dalka Shiinaha ayaa maanta markii ugu horeysay si rasmiya u sheegtay in ay garab istaagaysa dalka Iiraan, gaar ahaan dagaalka dhanka dhaqaalaha Maraykanka Iiraan uu ku qaadayo. Shiinaha waxa ay sheegtay markan iyada lagu soo socdo oo danaheeda qaranka halis uu ku jiro. Waxaan ku hayaa sheeko yaable oo ku saabsan xiisadda cusub ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha, sababteeduna ay tahay dagaalka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a: Suuriya maanta waxaa ka dhacay xukun weyn oo taariikhiya. Kumanaan kun oo qoysas reer Suuriya ayaa farxad la ilmeeyey. Ugu dambayn waxaa xukun lagu riday muftigii guud ee hore dalka Suuriya xilligii Bashaar al Asad, ninkii sababtooda lahaa in kumanaan kun la dilo, dil toogashaa lagu fuliyo. Maanta isagana wakhtigiisii ayaa la gaaray. Waxaan ku hayaa sheeko yaab leh xukunka maanta ka dhacay maxkamadda sare ee dalkaasi Suuriya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan, Asiim Muniir, ayaa maanta gaaray magaalada Tehraan, laakiin sheeko yaable ayaa soo baxday. Waxaa la leeyahay Asiim Muniir intuusan Tehraan tegin, ninkii Trump isla hadleen. Maxaa dhex maray Tehraan iyo Asiim Muniir iyo Trump? Barnaamijkaad ugu tegi doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa warbixin maanta ka soo baxday ama ay qortay The East African, warbaahinta la yidhaahdo, ayaa sheegtay in howlgalka arrimaha caalamiga ee Soomaaliya ay wajahaysa dhibaato dhaqaale oo aada u daran. Macnaheedu waxa ay tahay wakhti dhow waxaa Soomaaliya iskaga hololaya ama iskaga baxaya ciidamada nabad sugidda loogu yeeray ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyaanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ugu xiisaha badan maantay. Shiinaha waxay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda war culus oo ku saabsan in Shiinaha aysan haysanin albaab kale oo ay ka baxdo aan ahayn in ay ka baxdo albaabka difaacitaanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha waxa ay sheegtay in ay iyagu markan difaacanayaan danahooda, haddana ay Iiraan isku dan noqdeen. Waxa ay dowladda Shiinaha sheegtay dagaalka dhaqaale ee Maraykanku uu doonayo in dalka Iiraan lagu soo rogay inuu yahay dagaal toos Shiinaha lala gelayo oo la doonaya dhaqaalaha dalka Shiinaha in la cuuriyaamiyo. Haddaba halkay wax iska qaban laayihiin Shiinaha? Hadda maxaa kiciyey dagaalka? Wuxuu leeyahay Shiinaha, Iiraan annagaaba difaacayna markan, economically, military ahaan, dhaqaale ahaan looma socdo Iiraan. Maraykanka meesha u digdig leeyahay waa Shiinaha. Bal ila daawo marka gee wax iska qaban laayihiin. Arrintan waxaa sabab u ah Shiinaha waa iibsadaha ugu weyn saliidda Iiraan. Saliidda ugu badan ee Iiraan iibiso halka ay geyso waa dalka Shiinaha. Waxaa la ogaaday lacagtii 7.5 bilyan oo dollar meesha ay ka soo gashay ugu badan Iiraan waxaa la sheegay inay tahay Shiinaha. Shiinaha muxuu dan ku qabaa? Dadweynaha reer Shiina oo ah wadanka labaad ee adduunka ugu badan Indiya kadib, adduunka waxaa ugu dad badan Shiinaha. Marbuu Shiinaha adduunyada waqti dheer dadka ugu badan dadkiisu ahaayeen. Hadda Hindiya kala wareeg. Shiinaha dhalmaday yareeyeen, Hinduna aad bay u dhalayaan, markaasay toban toban iskaga dhalayaan, xitaa iyagoo faqiira ama fuqaraa waxba haysanin. Shiinaha way xadideen. Maxaa dhacay marka? Shiinaha waxay leeyihiin waxaa la rabaa in dhuunta dhaqaalaha Shiinaha la baabi'iyo, dadka Shiinaha maciishada iyo nolosha in lagu ciriiriyo. Haddii saliidda maaragtay cunaqabateynta lagu daro Iiraan laga iibinayo, macnaha Shiinaha laga iibinayo, Iiraan ka iibinayso, macnaheedu waxaa tahay guryaha Shiinaha ayaa la rabaa in noloshoodu ciriiri ay gasho. Sidaas darteed dagaalka dhaqaale ee Washington iyo Tehraan wuxuu hadda si toos u taaban karaa Beijing. Beijing waxay leedahay looma socdo oo keliya Tehraan, Washington waxay dagaal ku soo qaaday Beijing.
Beijingna waxay leedahay awood dhaqaale iyo mid military oo ay danaheeda ku difaacato. Sheekadan horay Maraykanka reer galbeedka u yaqaana, waddanaa la difaaca waxaa leeyahay national interestgeenaa ka aragnay, danteenaa ka aragnay. Waddanaa lagu duulaa waxaa leeyahay danteenaa ka aragnay. Shiinaha waxay leeyihiin ciyaarta hadday bilow tahay. Caawana waa marka uu ku dhawaaqayo Geeska Afrika markay u tahay 9-ka, wasiirka dhaqaalaha Scott ee Maraykanka wuxuu ku dhawaaqi doonaa cunaqabateemaha la saaraya Iiraan, meelaha laga saarayo. Shiinaha tiiyay ka hor dhaceen. Macnaha sheekadan say iskula xiriirta fiiri, barnaamijkeenii saakay ciddii daawatay ayaa fahmi karto. Qodobkaas aad baan uga soo hadalnay. Haddaadan daawan, aad usoo daawo, wax badan baa kaaga baxaya. Xaaladda Shiinaha iyo Maraykanka, Iiraan wixii kusoo kordhana mid mid baan u dul istaagi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka aynu toos u galno oo ah taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan, Asiim Muniir, ayaa maanta waxa uu socdaalkiisii ku gaaray magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Safaradii hore ee madaxda Bakistan ay ku tegi jirtay, waa taliyaha Bakistan la socyaa, taliyaha guud ee Bakistan Iiraan uu tegey, way ka duwan tahay safaradii hore ee madaxda Bakistan ay ku tegi jireen Iiraan. Taliyaha guud Asiim Muniir safarkiisaan laba ujeedu xambaarsan yahay. Kow, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa xiriirka military ee Iiraan iyo Pakistan in kor loo qaado. Waxaa jirtay in Iiraan loo soo bandhigay inay kusoo biirto dalalka galay heshiiska Mecca Defense Agreement, laakiin hadda arrintaa ka qoto dheer buu u socdaa Asiim Muniir, sida ay warbaahintu tilmaamayso. Asiim Muniir wuxuu rabaa inuu soo celiyo wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan. Washington iyo Tehraan inay dib u kulmaan ayay doonaysaa Islaamabad oo caasimadaha saddexdaa dal. Si markaa Tehraan iyo Washington ay wada hadlaan, Islaamabad waxay doonaysaa inay ka iibiso siyaasad cusub iyo qorshe cusub iyo hindiso cusub oo nabadeed oo ay rabto inay ka gado reer Tehraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian aad buu wuxuu u danaynayaa in xiisadan lasoo afjaro oo dagaal aan la aadin oo nabad la aado, halka militariga dalka Iiraan ay ku dhawaaqayaan Maraykanka luqadda uu fahmayay inay tahay isagii Israa'iilba luqad dagaal, ciddii nabad la doonto xitaa inaan la aamini karin nabadooda iyo heshiiskooda. Sheekada marka xiisaha badan ee maanta taagana waxay tahay, Asiim Muniir markii uu sii baxayey waxay qadka telefoon ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo hore uu sheegay inuu ka quustay rajo dambe oo laga leeyahay wadahadalla lala gala Iiraan. Asiib waxa uu qadka telefoonka ay isagii Trump ku wada hadlayay waqti dheer baa layidhi, keliya toos ay uga hadlayeen arrimaha xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex taagan. Si loo qaboojiyo xiishada Tehraan in Washingtonna, Islaamabad waxaa laleeyahay waa meesha uu Maraykanku ku kalsoon yahay, Iiraan ay ku kalsoon tahay. Ma jirtaa laleeyahay dalalka maanta wadahadallada ku jiro dal ay uga kalsoon tahay Iiraan Bakistan? Waayo Bakistan waa dalkii garab ku siiyey in diyaaradaha Iiraan ay badbaadaan, waa dal ka shaqeeyey wadahadallada, waa dal xitaa Iiraan oo dagaalka uu ku socdo raashiin soo gaarsiiyey, macnaa dhulkay raashiin usoo marsiiyeen. Macnaa waa dal ay aamini karta. Maraykankana Asiim Muniir, weliba Trump aad buu u aaminsan yahay generaalkan, Generaal Asiim Muniir, taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan, waa ninka Bakistan ugu awooda badan. Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, waxaa ka awood badan baa la dhahaa marka laga hadlayo go-aan qaadashada taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan. Bakistan marka waxay rabtaa labada dhinac dalalka danaynaya waxaa ka mid a Bakistan iyo Qatar ayaa ka mid a in laisku soo dhaweeyey. Haddaba caawa wixii uu kala soo kulmay ilaa iyo berri Asiim Muniir waanu eegi doonaa, waa la arki doonaa. Waxayna u badan tahay bay leeyihin khubarada, Washingtonna ay ku qasban tahay, Iiraanna dani ugu jirtaa in miiska wadahadallada lagu noqdo. Dagaal ma awoodaan. Weliba haddii dagaal la dhaho hadda labadooda waxaa jilicsan Maraykanka, waayo hubkii baa ka dhammaanay, dhaqaalihii baa sii dhammaaday, maciishadii dadka Maraykanka. Dabcan labada dhinac baa khasaaraa gaartay. Doolarkii hoos buu u socdaa, lacagta Iiraanna maanta meesha ugu hooseysay mar kale dhulkay sii gashay, doolarkan dhulkuu sii socdaa. Labada dhinacba xaaladda waa ku adag tahay, wadahadallada way rabaan. Waa sababta ay Tehraan aad ugu soo dhaweynaysa safarka Asiim Muniir, Trumpna uu aad u doonayay inuu Asiim Muniir kala hadla arrimahaas. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu gelin qodob ku saabsan warbixinta xasaasiga xaaladda Soomaaliya, Xusein waa muftigii guud ee dalkaasi Suuriya xilligii Bashaar al Asad. Ninkan waqtibu wuxuu ahaa dadka ugu awooda badan dalka Suuriya. Waxaa lagu xasuustaa khudbooyin waaweyn, kulamo waaweyn uu ku difaaci jiray Bashaar al Asad. Waxaana aada loogu xasuustaa sanadkii 2011 xilligii intifaadadii kacdoonkii reer Suuriya inuu iyadoo dadka reer Suuriya ilmaynayaan oo ay gubanayaan uu aad u difaacayay Bashaar al Asad. Ugu dambayn markii Bashaar meesha laga saaray, waxaa u bilaabatay odaygan dhudhuumasho, inuu dhuudhuunto, maalinba xaafad seexdo, maalinba magaalo seexdo, maalinba guri galo. Isagoo baxsada 2025-kii ayaa waxaa lagu qabtay eeraboorka Dimishiq ee magaalada caasimada dalka Suuriya.
Xilligaas wuxuu rabay inuu ka baxsado airportka, in la dilo iyo in la xukumo iyo uu ka baxsanayo odayga. Laakiin waxaa dhacday in bilaabato maxkamadeyntiisii 2026 Juun, waa bil ka hor maxkamadeyntiisii aa bilaabatay, kiiskiisaa la dhegaysanayay. Ugu dambayn maanta oo ah 24-ka bisha Agost ayaa la xukumay. Ninkan xukun weyn baa lagu riday, weliba hal xukun ma, xukumada way badan yihin waxa lagu haysto oo lagu soo eedeeyey, laakiin xukunkiisa laba meelaa ugu khatarsan. Kow, horta waxaa la ninkan noloshiisa ugu dambayso wuxuu ku dhammaynaya xabsiga, lifetime baa la lahaa, life sentence, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Keliya intaa maahane, waxaa la yidhi weliba ninkan cafis ma galo xukunkiisa, madaxweyne cafin karin, cid kalean cafin karin. Maalinta uu xabsiga ka baxay waa maalintuu qabriga galayo. Dad badan baa iyagoo ilmaynayo xukunka uu ku riday ninkan, maanta isagaa lagu riday isagoo ooyay. Waxaa cajiib ah sawirada markaad aragto markuu xukunka hayay muftiga ahaa iyo markii xukunka lagu riday aad bay u kala duwan yihiin. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Cajiib. Waxaa intaas kaaga daran, Aljaziira ku qoran tahay, hantidiisii oo dhan dowladda la wareegayso, guryihii, dhaqaalihii, ciyaalkiisa maanta guri ijaaray degaya, hal guri, hal hanti oo loo dhaafay malaha ninka. Wuxuu kasoo bilaabaa maalintii uu shaqo bilaabay siduu ahaa, maxaa waxba lama tegaya baa lagamana dhaxlaayo, waxaana lagu shubaa qasnada dowladda. Ka waran ninkaa intaa aakhiro la gaarin adduunkaa lagu ciqaab, fakri, gaajo, xabsi, xitaa ilmihiis waxba uma tarin go'aamadii uu qaadan jiray. Goorma xukunka hayay marka ninkan? Wuxuu xukunka muftiga ugu sarreeyay dalka Suuriya hayay 2005-tii, 2021 intii udhexaysay ayuu muftiga ugu sarreeyay dalka Suuriya ah. Qodobkaas meeshaan ugu tagno, dad badan oo reer Suuriya ayaa maanta farxad la dabaaldegayay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xidhaynaa warbixin maanta ay qortay wargeyska ama jariiradda The East African ayaa sheegtay in howlgalka arrimaha caalamiga ah ee lagu sugay amniga Soomaaliya laguna caawinayay dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhibaato dhaqaale oo sii xoogaysanaysa. Macnaheedu waxa ay tahay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya wakhti dheer joogay ee arrimaha amniga la sheegay inay ka caawinayeen iyo sugidda ammaanka xafiisyada dowladda, xarumaha dowladda iyo wixii lamida, goobaha muhiimka, airportada, wixii lamida, waxay hadda qarka u saarayn inay dalka iskaga baxaan. Dowladaha ay ka socdaan ma haystaan dhaqaale ciidanka ay kusii beelaan. Ciidankana lacag badan baa la siin jiray, kumanaan kun baa la qaadan jiray. Dowladihii deeqbixiyaashii aad bay u jareen, maalinba dowlad baa wax jarayso, miisaaniyaddii baa isdhintay, ma awoodaan baa lee hadda maalmo kale iska dhaafay sanadye inay sii joogaan, dhaqaal la-aan ka jirto. Barnaamijkeeni saaka mar kale aan dib ku xasuusiyo, waxaan ku soo qaadanay warbixin cajiib oo ay warbaahinta Reuters iyo kuwo kale ay si weyn u qoreen oo ah in Burundi iyo Uganda iska xaadiriyeen Qaza. Waa cajiib, moogtahay. Macnaha waxa loo joogo maaha in adi lagu caawiyo. Yoweri Museveni baa sheegay waa in lacag lagaa sameeyo. Ciidamada Uganda Soomaaliya jooga lacagta ay sameeyaan waad yaabaysaa, ilaan markay wadankooda joogaan 300, 200 ama 150, 400 kan ugu badan qaadan jireen, 2000 iyo 3000 iyo 1500 iyo saraakiis ay u kala sarreeyaan ay iska qaadanayaan, halka askariga Soomaaliga mishaarigiis udhexeey 200, kan ugu badan 300, saraakiil 500 ama 700 ama 600 qaadanaya. Nimankaana waxaa la qaadanaya kumanaan kun. Waa sababta mararka qaar aad u arkaysa askariga Soomaaliga inuu aad wax u shaxaaday. Xitaa Ugandeska waa la baray musuq maasuq, iyaga wayba yaqaaneenba, iyaga laftigooda way arkeen in aad Soomaalida wax u bixiyaan. Airportadii maanta dhan ku salaama, wuxuu rabaa inay wax u laabto, salaanu eberkaaga dhiga. Dadkii maanta waa laga iyagiyaa hadda ka daba imaadayba, waxay iska xaadirinayaan Qazo. Netanyahu way u tageen. Waxaan kuu sheegaa, waxaa ka akhrin kartaa Reuters. Burundi, Uganda waxay leeyihin, Uganda waxay leedahay 1200 oo ciidan ayaan u direynaa Qaza. Netanyahu Israa'iil aan caawinaynaa, ma ahan nabad sugidii, waxaas ma ahan. Board of Peace arrintaa la hordhigay leeyihin, Israa'iil ay ka dhaadhicinayaan, because ayaga meesha mishaarka laga siinayo dhaqaale ay ka helayaan way rabaan. Because waxay rabaan in lacag loo diro Burundi iyo Uganda. Burundi iyadaaba teeda haysataa. Mararka qaar waxaa isweydiinaysaa ciidamo Burundiyesa iyo Ugandesa see Soomaaliya ammaankeeda u sugaya? Weligood dagaal intee galaan meel aadeen ciidamo soo dagaalamay oo furimaha dagaalka aadeyna maaha. Waxaa kaaga daradara aflagaadada Yoweri Museveni isagiyaaba wuxuu leeyahay Soomaaliya aniga. Waa cajiib, moogtahay, waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay.